Miya Cabdi, may maqashaa?
Wax kala guraya.
Haa, Seenay.
Ah, sidii baan maqlayaa.
War baa Isoo gaadhay kowdii.
Haye.
Haye, baaritaan baan ku maqlayne.
Niyahow, qofaan ku kalsoonahay, reer Nairobi ahaa, eheladiisu degan yihiin, gabadhana u dhow baa isoo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi
Gabadhu waa tees Anfac.
Anfac u dhowaa, Sagalna yaqaana.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi gabadha tan sheekadeeda kufsiga waa sax, xataa waxaa ku jira ninkaad guursaday ee Dareed. Niyahow, sheekadu waa dheer tahay, Miya Cabdow.
Haye.
Ninkii direed gaartay soo Surre.
Waa ku jira haa. Hadda marka arrintaas sheegtay uu qofkaasi soo wacay, wuxuu yidhi nin yahow, gabadhaani mar labaad bay soo noqotay markii kufsigaasi ku dhacay. Gabadhana ninka Roberto si xun bay isugu dhaceen, wayna iska furtay. Kadibna wuxuu ugu talagalay si uu mustaqbalkeeda dib u dambaysa gabadhaasi aysan cidi ka agdhowaan, ma garata?
Uuna jeclaa.
Hawshaa saasuu u galay buu yidhi. Waa su isagu leeyahay, waa xigasho.
Waa gartay.
Hawshaa saasuu u galay, mustaqbalkaa waa ku dheelay, gabadhaasi arrinteeda waa iska qarsatay.
Haye.
Hadday gabadhaasi arrinteeda qarsatay, mar labaad bay Nairobi kusoo noqotay, Sagal ayay u tagtay, walaalkeedaana u geeyey. Filinkana kaalay nala jil buu yidhi. Gabadhii waxay tiri saasay ugu biirtay gabadha.
Waa gartay.
Marka Sagal waxay u sheegtay sirteedii oo dhan bay gacanta ka saartay.
Si fiican.
Arrintoodoo dhan bay Sagal ogeyd. Kadibna gabadha tan waxay tiri aniga Nairobi ma sii joogi karo, ciriiri bay igu tahay. Xoogaa fideoyadii way yara faafeen.
Si fiican.
Kadibna waxaa dhacday in Sagal ay tiri anaa ku caawinaya Soomaali inaad tahriibtid soo maratid. Mukhalaskii baa lala xidhiidhay, wax walbaba hawsha halkaasaa laga dhameeyay. Dee siday iyadu markii horeba sheegtay, walaalka Sagal walaalkeedaan kala hadlay bay tiri mukhalaska.
Haye.
Telefoonka, telefoonkayga waa damiyey.
Haye.
Hawshana Sagal waa la ogeyd, waana isla ogaayeen.
Sax.
Kadibna waxaa lagu heshiin waayey in Sagal waxay tiri anaa ku caawinaya Soomaali, arrintaada u bandhigaya, hawshaada gelaya, waxoo dhanna u bandhigaya, waa lagu caawinaya Soomaali, qolkaygaa lagugu caawinaya.
Sax.
Waayahay bay tiri gabadhii. Marka waxay aragtay in Daahir Calasow ay u tagto oo lagula taliyey, kuwo kalaa u taliyey Sadal gadaasheed. Waxaa la yidhaha Sagal waxba kuma qabanaysee, Daahir Calasow baa labada ka caansan, Daahir Calasow u tag, halkaasaa laga caawinayaa Soomaali, lacagta tahriibkana halkaasaad ka helaysaa.
Haye.
Sagal marka halkaasay keentay inay gabadha tan markay gabadha Daahir Calasow u tagtay inay Daahir Calasow ay halkaa gabadha kala soo dagaalanto. Iyadu ma aha wax yacni mishinka geystay
Haye.
ama wax ka ogaa mishinka, laakiin arrintan mar horey dhacday, laakiin Sagal waxay uga sheekaysay dhibaatadeeda, ma garata? Sagal filimka marka halkaasay kasoo gashay buu yidhi.
Haye.
Xogtaasay soo gudbiyeen.
Fursadiga rabtay waa Daar soo aaday, isaga halkaas ka dagaalamaysaa.
Yaa haa.
Habeer Zainab, waa ku salaamay horta mujaahidada.
Haa.
Haa, gabadha waa Okay.
Kaabad ma laha. Soo ma jeedaan?
Ilinka ha ka soo bilaabina meeshay dadka fadhiyaan. Marmarka sawirkii hore soo celi. Marmarka fadhiga u dhow iyo halkan ilinka laga soo gelaya weeye, marka isma laha. Halkii kale nagu celi, sawirka kale ka fiiri.
May, okay, Saara, maxaad haysaa? Sir bad haysaa? Anaa kusoo qabanaya basug, Saara soo qabanaya. War wixii sir hayowba soo dhawaada, anagu garanayno.
Waryaa ismaba laha labada marmar isma laha xataa.
Isma laha. Marmarka naga daa, marmarka fadhiga ku soo celi. Kii fadhiga hadda ku soo celi.
Soo qabta caano geel, caano geel soo qabta information
Marmarka fadhiga ku soo celi.
Balsug, ina baaba sir haysa soo qabanaya.
Mar maxaa laga wadaa muteelka?
Anadow inanta noo soo qabay ilaa maantay lahayd abti sir baan hayaa, inanta soo qabtay.
Guri cusub buu eegyahay. Haye, baba saarnabe.
Caano geela ku bro, caano geel soo qabay blog.
Miya hanadow soo qaba inantu sir baan hayaa.
Caano geel waa mid cabdi blog.
Soo qor wax, bal soo qor.
Suga.
Balcaano geelow kaadilaan dheere. Saare, wax soo qor.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Soo ma jeedaan?
Annaga imika shaqada yaa noo
Waa kaa marmarkii. Videoga dee gabadha lagu kufsanayo in adeer kaa lama soo saari karee, kaasi waa halis, lifeka dhan baa la xidhaya.
Fiidiyoga si private u soo daabo haddaba, marmarkaa iyo marmarka gabadha lagu kufsanayo isku fiiri marka.
Labada
Niyow, taasi reason ma sameynayso. Guryaha Nairobi oo dhan saasaa loo dhisaan karaya, marmarkaa cadaanka waa isku mid.
Marmar.
Meeday abti? Miya hanado gabadhii lahayd sir baan hayaa, maad inoo soo qabataan?
Naaku aawey dee, haay, ayadii baa wallaahi.
Adee Kumey soo taaga dee, ama wax soo dirso fraawil iyo wax.
Waxba ma garanaysaa abtiyor balale.
Miya Cabdi oo gabadha meesha lagu kufsanayo iyo kan
Caano geelow, yara sug abti, yara sug, yara sug.
Ugaas caano gela waan soo qabanaya. Ugaas ukaadi, bal sir baan raadinaynaa, annagii oo sirdoon noqonay. Waxaan maxaana dhex geliyay iminka?
Waxaan maxaa dhexgeli ogaadeen baan ka nahay, naga daa wiyahan isbursanaya neow.
Yeah.
Naga daa neow.
Amalukaadi ukaadi maafiya.
Naadhe saaray ku aawey.
Mii Cabdiyow, mii Cabdiyow, Nimca Jookar ma ismaqasheen?
Ah, Gigi.
Kow wallaahi tan waa sirdoon.
Joker hee.
Ma ismaqasheen?
Ma ismaanaan maqlin.
Ayadana ba sir bay haysaa.
Xalay bay xog luuqa igu soo
Suga, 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 waxaan soo qaadanayaa.
Niyaho, mid ma kuu sheegaa? Hadal xalaytoo Nimca Jookar ay ila wadaagtay baa jirta, wixiina waa isu soo tartarayaa niyo, waxbaa run ku soo noqnoqonaya.
Nagu qaba, nagu qaba.
Haye.
Zaynabay haje.
Daweyne ugasha horta.
Waa kan marmarkii kufsiga lagu geystay.
Yah.
Alla waa runtiis duufane.
Waa kaa marmarkii kufsiga lagu geystay.
Marmarku waa kaa.
Ay gaar gurigeeda basement muu leeyahay marka?
Aha, may, waa inay ogolaato.
Wareedhe guryaha.
May maqashaan?
Kan waxaa ku jirta
Investigation aa bilowday.
Waa kan markay soo gelaysayna.
kan xariijima xariijimaa ku jirta, ma fahan? Kanna waa gooni kana.
Markay soo gelaysayna waa kan.
Okay, hadda ii qaba marka albaabka markay soo galaysa soo ma aragtid sababta fideoga ay uga soo bixi weyday markay baxaysay? Meeday fideogii markay baxaysay? Soo lagama yaabo gabadha ooyeyso oo cararaysa inay baxday.
Dee haa. Aawe.
Dhagayso, gabadhu soo lagama yaabo inay markay cararaysay jirtilkay sheegaysay ama jujuubkay sheegaysay ku dhacay inay iyadoo cararaysa baxday?
Haa. Waa laga yaabaa, waa macquul, waa macquul.
Maxaa marka waaye, maxaa marka Ee fideoga isaga soo dhigtay intay soo jarjartay
Macquul. Ama in xoog looga saaray guriga, xoog looga saaray.
markay soo galaysay waana tustaye, markay baxaysay maxaa dhacay? Maxay noo tusi weyday fideoga? Maxay saacadda u dhex jartay oo ay uga dhex jartay labada jeer oo uga maqan tahay? Eeg, fideoga haddii la dhihi lahaa xataa dadka guriga jooga qaaqaawanaa ama kanu ahaa lama oran karo, oo gabadhu markay soo gal waa loo diyaarsanaa, xataa dharka waa la qabay, moogtaha? Gabadhu marka ay fadhiga soo fadhiisatay ee sheekadu ay socotay oo meel dhexe maraysay ayaa ninku soo gelayaa.
Absolutely.
Ninku markuu soo galo, "Anfac abti, waan ku salaamay," sheekaday sii wadanayaan, waa la jarayaa. Haddana waxaa arkaysaa markuu in yar socdoba ninkuu handadayoo leh, "Haa, cid wax ku yeelaysa male, qof cidi kuma taaban karo." Ninkii albaab ka sii baxaya waxaa arkaysaa kursigii isagoo fadhiya, dadkiina ay saddex noqdeen. Maxaa kugu dhacay? Aaway video? Labadaa video halkaa video badan baa ka maqan. Markay baxaysana waa la rabaa qaabkay u baxday. Saacadda noo soo dhammaystira, ama fideoga Sagal ha soo dhammaystirto ama waalida ha naga dayso. Sheekadan waxbaa ka jiray.
Kuu baxay soo maaha qudhaadu, waxbaa kuu baxay soo maaha.
Weligay haa, nin albaab ka sii baxayo, boodaya, kursi ka kacay, weligaa ma ardaadi? Hindiga xataa kuma daawanay.
Dada kani ay yihiin kooxahan oo dhan waa kooxo daraamada ka shaqeeya iyo filimaanta iyo aflaanta kulligoodba.
Dee almiina xataa may si fiican usoo habeeyaan oo Eeg, weliba video waxaa jira wax lagaga saara xataa may soo saarin.
Maadaama dad jilaayaal ay yihiin. Haa. No, dadkani waa wada jilaayaal weeye, ma garata?
Hadday soo saaraan xataa saacaddu isma bedelayso.
Dadkan dhan waa jilaayaal, waa dad daraamada iyo waxa dhan wada yaqaana. Meesha wareer badan baa jira, ilma waxba ka fiirsada, ayaa laydin waalin, aad wax uga foojignaada.
Iyaga oo jilaa isla eba waxay dhaheen Daahirna wuu ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi ninkaasaa xarash u haya kaal ninkaas dhulka aan la goyne.
Wareer gabadhan waa gabadha laftirkeeda.
Wallahi way
Exactly.
Horta
dhici kartaa wallahi.
Gabadha la kufsaday, gabadha la kufsaday qudheedu waa waa jilaa weyn weeye, ma garat?
hal sheekaa idii haya, hal sheekaa idii haya. Nacam.
Atariisho weyn weeye. Marka Hindi badanna way daawatay, qudheeduna waa jilaa, waxbay ku dardaraysaa waxba iyadoo dhib loo geystay baa la qalday, waxaa loo soo dhiibay script kalea loo soo dhiibay, ma garat? Soo scriptigii loo soo dhiibay bay gabadha ku dhaqmaysaa ooyintan iyo qiiradan, marka marba sidaa marna qosol la dhaho isla markii ay qoslayso. Waa loo dhiibay script cusub bay u dhiibay iyadoo gabadha dhib la soo gaarsiiyey.
Maanta markay wax loo guraa marna way oynaysa, marna way qoslaysa.
Exactly, waa loo dhiibay moogta, qosol baa la leeyahay, isla markii waa ku tuuranaysaa.
Weliba Duufaano
Waraadha anigu haddaan ooyayo sidee isla markii u qosli karaa? Waaba yaabay moogta.
Waa qoslaysa haddii loo
Shaki
ka daran Sideebaa qof dhibaato
qosol.
Wariyaa yaab yaaba kaag baa u dhinta wallaahi.
kuu geystay aad lacag u siin kartaa?
Waryaa Horta khiyaali baad ku jirtaan. Hal midaa idiin sheegaa, halka arrinoo jirta waxay tahay horta Sagal ama laba mid: inay waxay og tahay iyo inay sheekada tan aarsi Daahir Calasow u socoto. Halkaa iska dhig. Roberta Calisow qolkiisa maanta waa dhegeysanayay bilow ilaa dhammaad. Heer waxaa la gaadhay xataa inuu Daahir Calasow qolka soo qabsado, kaamirada furo, gabadhoo live ka saaran yiraahdo, gabadhu tiraahdo isoo hor fadhiiso, iga soo garbaxa, ila soo gardhigo, anaa kugu cadaynaya caddayntaa raadinaysid. Hadda dhegeyso. Waana diiday isagu, wuxuu yidhi caddayntaada keenso, ani haddaa wax igu haysid. Waa kow. Horta laba mid niyahow. Ninka aniga holley ilaa hadda dee intaa video sheegayey dembi dusha kama saaro, ma dhihi karo waa isaga, waa isaga ma dhihi karo aniga Seynab ahaan. Laakiin Roberto wuxuu u muuqdaa markaad si u fiirisid, qofku markuu dembiga galay iyo markuuna dembiga galin isku mid maaha. Qofna waa qof cabsada markii dembiga lagu eedeeyo, gariiro oo isku dhex yaaca oo isagoon dembi gelin. Laakiin Roberto yacni markaan si u fiiriyey, hadaladiisa qiimeeyey, wixiisa dhan qiimeeyey, nin yahow wuxuu iila ekaaday Seynab ahaanteeda iyo ra'yigayga, walaa codadkii si fiican u dhageysata dhihi karin isaga waa isaga ma dhihi karo, isagana maahana ma dhihi karo. Laakiin qaabku u hadlay iyo qaabku u hadlayey iyo iga soo garbaxa, hal mid waa ku aaminay in dembigaa dusha laga saarayo oo la rabo in lagaga faa'iideysto gabadhaa jaanis lagu helay oo lagaga faa'iideysto Roberto. Markaan fiidiyoogii dib ugu noqday, waxaan qiimeeyey ninka telefoonka la gagabaya ee Roberto, Roberto wuxuu ku celiyey almost ku dhowaad 7 daqiiqo, 7 jeer, 8 jeer buu ku celiyey. Qofna magaciisa laguma celceliyo, ma garata? Qof markii wax lala dabin laga damacsan yahay waxba lama dhaho, magaciisa lama sheego. Naayaa, hal mar hadduu isaga yahay raaligeli bay dhihi lahaayeen hal mar.
Fikradaas ani waan kula qabaa abaayo 100%.
Hal mar raaligeli baa la dhihi lahaa.
Jiijaaye, wax cusub baa soo dhacday, arrin xasaasiya baa soo dhacay, ma garat?
Naga dabagee.
Fiidiyoogii orijinaalkiisaa lasoo helaba, gabar kale weeye, waa horuu dhacay filinkan.
Anaaba ku dhahay de xalayaa la keenay 2019 ku dhacay Facebook ku yaala.
Fiidiyoga codka waaba la dul saaray, iyadaba ma ahaba gabadha.
Hadda iyada maaha gabadha jilaa waaye.
May tusi kartaa? May tusi kartaa?
Dufano mi Cabdi.
Wallaahi hadda nin weyna ii sheegaya intaa idinka maqnaa, fiidiyoga orijinaalkiisa waa gabar kaleba afka inta isaga
Warma nin baa kuu sheegaya mise fiidiyoga waa haysaa?
Way, nin baa ii sheegay, waa kuu soo dirayaa buu yidhi, waa sugayaa, sug, waa yaababa.
Wareedhe, anigu horta tanaanba ka shakiyeyba. Halkan maaragtay maxaa idinka muuqda? Sawirkan muxuu turjumayaa? Anigu intaan idinka maqnaa
Waa la kala shakiyey.
Intaan idinka maqnaa videogii baan fiirfiirinayay, dhan walba ka fiirinayay. Halkan maxaa idinka muuqda?
Sawirka.
Waa tan gabadhii.
Najma kaale Soo qabsade.
Sagalna waa tan, sagalna waa tan.
Iigu rid yoomkaad soo shaqaysay baan anu ka fahmay, gacanta la hoos dhiganaya.
Yacni waxbay u tilmaamaysaa, iyaduna say u dhegaysanaysa. Fiiri niyow arrintan.
Ilmo yara hooyadii edeb wax edeb u sheegaya, hooyo dhaysnaya.
Ma gabasaarta yelowga ma anfac ba?
Waa anfac weeye.
Maya, maya, gabasaarta yelowda waa Sagal.
Anfac waa waxa koofiyadda qabo.
Laakiin Sagal marna waxay xiran tahay sheelad, maxaa khaldan? Marna waxay xiran tahay bahal madow ee was dharka waa bedelatay miyaa?
Sagal waa tan, Sagal waa tan foodada wadataa ee diraca cagaarka.
Okay, Fiidiyoogii horena ku soo celi, fiidiyoga dambe ku soo celi markay gabadhu baxayso.
May, waa isku tabtii weeye markay soo gelayso.
Reer Afrika waqooyiga ku hadlaysa waxay nafahansiisay dad maxaa ku wadin?
Isla kaasay wadataa.
Isku dhar maaha dee, isku dhar maaha.
Haddana kana fiiri, kana fiiriya, kana.
Oh, yellow ah.
Dharka Sagal way soo bedeshay.
Waa tan, waa tan, marna Anfacna waa tan markay guriga soo gelayso.
Waa kow markay soo gelaysa afku u duubnaa.
Waa tan Sagal oo taa.
Haye. Okay, waxaad geysaa markay fadhiga isaga ay Anfac taagan tahay, gee dhammaadka markay Anfac taagan tahay, Sagal la fadhido.
Soo jeedid.
Dharku way isbedelayaane.
Lander, si qof aan fariin u diraya Lander, fideoga haddaa haysid qof kale wuxuu yidhi 2019kii baa Telegram lasoo dhigay, waa hayaa. Fadlan haddaa haysid, please, waa ku baryayaa, soo dhig haddaa seef
Sheekaa idiin sheegaa.
Waa boosadii ilaa shalay socotay ee Duufaano.
Saynabe. Saynabe, gabar saaxiibta haddaa u tegaysid, ma sidii gabadhan maxay ugu labisan tahay? Qof dagaal u socdo, qof naxdin naxdin ka muuqato. May caadi intay shuko iska xiratay, boorso iska qaadatay, caadi saaxiibteed u tagto?
Duufaanow, Duufaanow, mid ma ku dhahaa?
Maxaa jiro?
Taanaa kaga jawaabaya Bella Mafia, fiiri.
Soo qoray 2019kii baan daawaday uu yidhi, waa kuu soo diraya.
Haa, laakiin dhegeyso Duufaanow. Sheekaan ku haya si Duufaanow u jawaabay.
Nairobi badanaa dadka caanka
Duufaanow, arrintan ilaa xalay baa la riixayay, annagaa raadinay.
Nairobi badanaa dadka caanka maaskig iyo waxa way xidhaan gabdhaha dhuciloo dhan
Okay.
Duufaanow, may maqashaa?
Soco.
Arrintan ilaa xalay baa la riixayay 2019kii, qaar baa la yidhi 2019kii waa Etoobiyaan, hadallada Etoobiyaan baa saaran, waa la kor saaray. Laakiin ina adeer, gabadha wejigeeda soomaad arag adigu? Video gabadha ma daawatay?
Dhahooyaa, waxay la joogtay Sagal caawa, waxay liveka videoga markay ku jirtay oo ubosaa soo qarxiyey.
War hedha, daahyadaa unbuu soo saaray, isku egeega Uusan si fiican ugu fiirsan.
Miya?
Haa, anaa daawanayay.
Actionkanna maxaa laga wadaa? Actionkanna muxuu ahaa?
PGA, maadaama adiga tahay
Actionkanna muxuu wadaa? Halkanna maxaad ka fahanteen? Kanna maxaad ka fahanteen?
Wallahi mi Cabdi hal mar u aamusaa bilaayinkiina.
Ayeeydaa waan ka fahnay, maxaa lagu fahmi lahayd adagu?
Maya, dee fiiri body language-ka ay ku wada hadlayaan, maxaad ka fahanteen? Maxaa idinka baxay farihii fartii?
Fahmay hooyo gabadheeda edbinaysa, naayaa xaggeed aaday, xaggeed ku maqnayd oo la edbinayo.
Handadaad iyo hanjabaad sooma jeedaan?
Handadaad iyo hanjabaada ii muuqata.
Gacanta fartii iyo
Yes.
Haa, dadkana sawiraanta way akhriyaan la Bella Mafia iyo Zainab Jiji waaweynkan saaran.
Body language-ka la fiiriyaa. Ya.
Language-ka la fiiriyaa waa intiis.
Gacanta fiiriya, fartii bay ku taagaysaa, yacni qof handadaya.
Haa, okay, ono gacanta maba arkin.
Waxay noqon kartaa horta tani jilliinna way noqon kartaa oo
Haddan arkaaye.
Mii haradow, aaway gabadhii mii Cabdi usoo raadsatay inuu badbaadiyo?
Gabadhee?
Iyadu soo kuma telefoonka WhatsAppka lama hadlin oo kuma oran abtii difaac.
Awa Abtii badbaadi baa ka dhacday, abtii badbaadi.
Abtii badbaadi.
Ha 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 ha.
Abtii badbaadigaa ka dhex arkay.
Maya, aniga Sagal anugu caawa waxaan ka shakiyey, anugu Sagal waxaan shakiyey, waan ka shakiyey caawa markaan wacay, abti qolkayga waa inaad timaadaa.
Abti ku badbaadin maayo.
Oo aad Bay waxay iga hor keentay, abtiyow dagaal baa laygu hayaa iyo sirsira iyo sasabasho. Yacni qof mataqaanaayey dee kalsooni isku qabaa ma dhahayo qof i caawi oo dee difaac.
Haye.
Abtigay baa taha. Idifaaca dhulbaanto, idifaaca abtiyaashay baa tihiin, yacni qaab noocaasay u hadlaysay inay shoolada dabka nagu gurtay rabtay.
Meesha mi Cabdi ma dagaal baa la gelaya?
Qof victima in la difaaco waan gartay, laakiin qof aan victima su-aalahaad weydiisa waxay ahayd arrintan maxaa kusoo dhexgeliyey? Daahir baan ishaystay, way meermeeraysatay markii dambe abti badbaadi.
Zaynabay, may maqashaa?
Haa.
Fideoga waa lasoo dirayaa. Adiga fideoga dad ma ku dhaheen waa helna. Hadda qofku wuxuu yidhi wax yar isug, ma garat informationka, marka waa la heli doonaa fideoga.
Niyahow, niyahow, tabeebo may tabe Duufaano may maqashaa? Duufaano, inaadeer videogaasi ma jiro.
Haye.
Inaadeer videogaasi ma jiro.
Hadduu Dhegeyso, fideogaasi hadduu jiro Duufaanow, ilaa xalay ilaa shalay baanu raadin lahayn.
Soo dirayaa ma qaada.
Hal mid baan kuu sheegayaa, fideogaas inuu been yahay. Markii gabadha kufsigu ku dhacay ee fideoga ninka raaligeli leeyahay telefoonka loo dhaweynaya, haddaa fiiri, wuxuu leeyahay midka ka hoos jiifaahi fideo baanu kaa haynaa, toos baa loo arkaa.
Loo dhagaysanaya, loo maqlaya inaadan inuusan feeg ahayn. Waxaa kuu cadaynaysaa hadalka ninka naayaa raaligeli iyo gabadha raalli ah. Ma waxaasaa beena telefoonka loo dhaweynayo iyo ninka telefoonka hoosta kasoo galaya Roberto ku haya? Codka iyo reactionku isma yeelan karaan. Dhagayso, codka iyo reactionka qofka isma yeelan karaan niyahow. Qaabka dhaqdhaqaaqa qofka iyo codku se isku yeelanayaan. Sug, Raxmad.
Waa la saaray, Saynabey. I'm 100% sure codka in la saaray, 100% sure.
War qofka
Gabadha lugaha iyo gabadhaan isku mid ma aha.
Baa naga og xaqiiqda dhabta, Ilaahay baa naga og.
Lugaha isku fiiriya, lugaha gabadhaan iyo qofkaan Soomaali maba aha taaganahay.
Shakiyo badan iyo waxyaabo badan baa jira banaanka iman doonaan. May u kaadi, may waxaan waa iman doonaan, realitygooda banaanka way iman doonaan, laakiin waxyaabo badan baa mugdi ku jiro, sababtoo ah waxyaabaha mugdiga ku jira waxaa weeye fiidiyowada ugu horreysay wuxuu yidhi gabadha waxaan ka keenay Sri Lanka iyo god bay ku jirtay.
Qofkaan Ethiopian waay.
Haddana wax waqti ka dambe Daahir Calasow wuxuu ku godkii aawayay gabadha Sri Lankadii Nairobi bay joogtay, gabadha godna kuma jirine. Anigu waa wareeray, waxyaabo badan baa saas laisku wadwadaa, ma garat?
No, sheeko cusub hadda la sameynayay iyo sheeko hore oo dhacday baa la isdhex geliyay.
Marka
That's why something been ugu ekaaday.
Roberto, anigu waxaan la yaabanahay hal mid baan xalay kala yaabay. Wuxuu yidhi gabadha lama kufsanaye, waa ninku waa iska saarsaaran yahay, waxan waa filin.
Marka exactly, Robertona fideogana waa daawaday, wuxuu ku leeyahay gabadha Kufsiga xaggee nin baa lugta labadeeda cajaroodu lugta kula jiraa, kufsi ma jiro.
Filin. Fiiri. Sagalo waxay tiri sheekadan waa been, walaalahay bay tiri kaalay igu sameeyey, walaalahay baa dilay, mishin kala rabtay, nimankaa kale bay hawsha u dirsatay, waana waxba kama jiraan, waa waxa iyadu samaysay oo ugu tala gashay. In adeer ma fideogaasaa 2019 noqon kara niyo? Xaqiiq ma isku sheegtaan, hana waalinine.
Kulley waxbaa something wrong somewhere.
Fideoga ma hadda codka Itoobiyaanka lasoo saaray?
Sagal wax caruura ma haysataa? Gabadha la yidhaahdo Anfac wax caruura ma dhashay?
Ethiopian maa Soomaali weeye.
Anfac ilmo waa haysataa u malaynaa. Haa, why not, saasaan maqlay.
Anfac ma ilmay dhashay?
Haa.
Ma hubtaan? Soo qora, Anfac wax caruura miyay dhashay?
Waayo.
War ilmo ma dhalin, ilmo xaruura ma dhalin.
Haa, wiil wiil ma haystaa, ilma haystaa niyo.
Wallah ma la huba arrintaa oo ilaahu ilmo yaa dhalin, maxay ugu dhaaranaysaa? Weli ma curan, ilmo ma lihi, weligay ma curan, ilaahu yaa ilmo dhalin, maxay ugu dhaaranaysaa? Daayo waa yahay.
Maqlay wiil bay haystaa.
Way ku dhaaranaysaa.
Miya Cabdi, may maqashaa?
Ilaahayow ubad haysiinin.
Haa.
Najma Cudoon igu soo yara bedel, waan soo laabanayaa. Najma Cudoon soo
Maya, maya, taa lama weydiin, taa lama weydiin. Laakiin aniga waxaan maqlay inay
Wax bay soo dirsanaysaa.
Haye.
ilmo haysato, waa maqlay hooyo tahay.
Hadda fiiri, guddida sirdoonka maxay soo saareen? Maxaa sawiraantii waxaan ka fahnay marka?
Aaway Najma?
Wax waynu soo saarnaa.
Mii Cabdiyo, hadda maxaa tiri? Waxay leedahay fartana waxay ku leedahay naayaa jooji, afkana waxay ka leedahay waa lagu difaacayaa.
I dhegeyso, xalay ma kugu tiri gabadhu qoraalkii kuu soo qortay soo ma ahayn waa lay handaday, waa lay garaaca?
Haa.
Halkan handadaad ma uga jeedaa?
Qofta keliya warka ku wareerta weeye. Haa.
Handadaad ma uga jeedaa iyo far iyo hanjabaad iyo goodi?
Saar, haa, wakaa gacanta naayaa. Haa, naayaa wey hadalka feere waa waxbaa ku jira.
Garaacidduna waa videoga qaybtii dhexay garaacidday ka saartay Sagal, qaybtii dhexe ee garaacidday la tumayay gabadha ninka ninna meesha meeshu intani waa markii ay loo goodinayay lalahaa waa awaamiirtayda qaado oo ku shaqee.
Intaas waa markay bilaabanaysa miya? Arma sheegi karo wallaahi kaale, anigu arrintaa beri baan ka ahay laba arrimood baan
Anigu dee saas ma fahmay.
Body language-ka kala baxa canaanta waa ujeedaa, waa aragnaa gacanta iyo Haa, exactly, waxa kala baxa body language.
Naayaa weeye ka dhigan tahay miya? Naayaa weeye, naayaa, naayaa.
Nayaa Waxa aad samaysay waad u jeedaa bay leedahay.
Ka noqo.
Yacni baasha fahma, ka noqo, way diiday.
Okay, Codka ma la maqlayaa? Conversationkan codkiisa ma la maqlaa?
Haa.
May.
Haa, waa la maqlayaa.
Haa.
Ma la maqlayaa waxa? Okay, waay looga saaray 1 saac iyo 17 daqiiqo meesha looga saaray oo videoga.
Dee lacagtaas inay tiri qaado iyo inay dishay, labadaasay uga saartay. Inuu video labadaa ku saabsan yahay macquul mid ka mid a.
Way war Najmay, soo dhawow Najmo Cudoonay.
Waa dhowahay in adeer, aad baa idiin salaamaya rag iyo dumar, qof kasta maqaamkiisa ku tilmaamaya.
Salaamullahi.
Iyo horta sheekada dadka ku wareeraa ku jira ilaa haddana kama hadlin. Sababta isku dhakinayana waxay tahay markaa meel ka xiraba meel bay ka furmeen. Second, hadalka oo Duufaan uu dhahaa daba socdaa gabadha hadday dhahday ani gabaraa ahay, horta gabar qof gabar ah kolley isla markaas sidaas waxba looma isticmaali karo, waa dareemi kadhaan kow. Mideeda
Roberta soo maray, Roberta soo guursaday.
Ii kaadi, ii kaadi. Mideeda labaad waxaan rabaa inaan kala saarno.
Gabadha qofka la kufsaday oo la xoogay waa gabadhan. Gabadhan ayada hadday tahay kiiskan, gabadhan kale hor fadhido marada jaalaha wadato maxaa soo geliyey? Maxaase ka galay? Waay ee gabadhan u daba socotaa mar kasta? Waay ee iyadu xaqeeda ay u raadsan la'dahay? Weerista midda kale dadkeedii ayada, midda kale wadan sharciga dowlad ka jiro bay joogtaaye, may sekuuradku la wareegaan oo CID geliso oo baaritaan samayso. Mideeda labaad, gabadhan waxaan hadday run tahay, gabadhan ayada cadaaladeeda heli kardha intay gooni u istaagto, dadkeedii faamiligeeda raadsato. Bay taqaanaa naagasta ninkii fuulay way taqaanaa. Haddii ay nimankanu bac wejiga gashteen, waay ciddii meesha keentay iyo ciddii u tagtay ee u keeni la'dah ayadu? Waay gabadhan Sagal aad dhahaysiin iyo iyada maxaa isdaba dhigay?
Waxaa jirtay hadal Waxaa jirtay afka la qabtay gabadha ee tiri, nimanka ma adaa raacay oo sidee guriga laguu geeyey? Waa raacay bay tiri. Isla markii Daahir Cali Sow waa gabadha wuxuu yidhi waa wareersan tahay shoogkaa fiiri, iyadaa nimanka raacday way sheegtay, taa waa la hayaa faarkaas.
Shooga Gabadhan gurigeeda ay ku garan weyday ay ku garatay nimanka ay raacday ay ku garan weyday xee tahay micnaha?
War nimanka ma raacin, Ilaahay ka cabsada.
War waxaan ku wareeray.
Oo markii la wareysanayey guriga see laguu geeyey baa la yidhi, moogta.
Haye.
Guriga waa daday taqaana wey, xaafaday ku kalsooneed. Isla markii Daahir Calasow baa afka qabanay, gabadhan way wareertay maskiinta, shoogkaa ku dhacay, waa isku buuq buu leeyahay.
Wuxuu afka u qabtay sawtaan xalay soo sheegay soo sheegtay.
Muuqaalkan Muuqaalkan kale oo kad baa ku jira muuqaalka horta recordingka ah, kad baa ku jira, waa la jarjaray kowdhaha.
Maxaa dhacay?
Qof saddexaad miyaa mise ilaa laba qof oo dambaa muuqaalka ku jira. Inta dambana oo dadkaas ay ku jiraana codkiisa aniga ma maqlin.
Waa kaa dharkii Sagal waa soo bedelatay, sooma aragtid?
Kad baa ku jira. Haa, kad baa ku jirta. Ii sheegay mid
Sagal aawey marka?
Waa taa Sagal telefoon ku hadlaysa inta fadhida dharka cagaar.
Suxulkiisa muxuu ka fiirinayaa gabadha? Ma mahardin iyo feerjilib iyo suxul buu la dhacay miyaa? Muxuu suxulkiisa ka fiirinayaa ninka?
Waa markuu sabaaxadaynayay, markuu sabaaxadaynayay.
Taasaaba la yaab leh, sugaan soo dhaweeyey.
Yaa.
Waxaas beenaa alifanaysiin weeyaan, waxaas beenaa alifanaysiin weeyaan.
Maxaa tiri? Suqulka muxuu ka eega suqulkaa dalqa.
Hormaya waa la sabaaxday waa malaynaya.
Ninkii suxulkii wuxuu ka eegayaa waa ururin leh waa
Duufaano
Gabadha midda kale qof la rabo,
yaabanahay wallahi.
sabaaxadaynayay waa sabaaxadii.
listen, Midda kale Roberto hadalkaas ama gabadha ninkii fuulayay Roberto la dhahaa horta. Roberto raaligeli annaga maanaa maqal maq horta. Taama dareemuusin raaligeli iyo Roberto maanaa maqlin. Roberta maqloonaa amay hebelow fogmay qofka dhahaya Roberto asaga la dhahaaba horta. Taama ka fikirteen
Ninkani gacanta markuu fiirinayo ninkani horta
Maya, ninka telefoon ku jira Roberto raaligeli.
Waka waka good.
Ninkani nin gabadha garaacay buu eegyahay oo nabir gaadhay.
Aad iyo aad.
Ninkan kaneeca qanintay, ninkan kaneeca qanintay meel buu xoqonayaay. Wax kaa rabaa, waxaan kaa rabaa Roberto raaligeli horta dhegtiina ma maqashaa horta miya Cabdi?
Ma inaad horta meeshan caddaymo
Dhegtiina ma maqasho horta raaligeli hebel raaligeli weli ma maqasheen muuqaalka ma ka dhex
Suxulku madow yahay bee.
Hadda inaad Roberto waxa lagu haysto tuunka dhalinaya aan kuu sheego, Najmay.
maqasheen? Ee.
Roberto caawa isla caawadan baa waxaa lagu haystay video uu soo dhigay markii gabadhu ay qolka Daahir soo qabsatay, ay tiri ay kufsiga ka sheekaysay ee caddaysay in la kufsaday buu Roberto wuxuu soo geliyey riwaayad hadda ka hor ay jishay oo ay madax qaawan tahay buu bejkiisa soo geliyey. Muxuu ku soo geliyey? Yacni wuxuu dadka u sheegayey in ay riwaayad tahay oo gabadhan aan la kufsan. Lama fahanteen? Ilaan hadduusan waxba ka ogeyn kiiskan kufsiga, fideogaas iyo afaarahaba ma galeenba.
Kow.
Ninkani markiiba judhiiba wuxuu raadiyey caddaymo iyo arrin uu rabo inuu arrinta ku beeniyo.
Ee ninku waa qof isdifaacaya soo ma ahan? Wax kastoo isku difaacayo uu keenayaa dee.
Oo mar oo markaa isdifaac oo markaa isdifaacayo, ma waxaan aadayaa YouTube-kan aadayaayo, waxaan samaynayaa fideoyaan soo qaadanayaa oo waxaan leeyahay jirayso lama kufsan. Halkaasuuba isku sii gowracayba, meeshuu isku gowracay waa halka.
Salaada meel bay iska qaban laadahay, salaada meel bay iska qaban laadahay.
Waa niyaho ninku ama isagaa gabadha nimanka u diray ama niyaho ninka wiilka waa lagu mishimayaa ee dembiga barri buu ka yahay.
Yani
Waa labadaa wax la isku haystaa.
Horta faamiligan meesha Saynabay day horta dad waalwaalan baa tihiin.
Ha. Wiilka madmadow baa ku jira arrinta.
Faamiligan meeshaan degan iyo cunugtaan dhiban horta hala kala saaro. Horta dadkan maxaa isdhex dhigay?
Dadka waa kuwee?
Aniga naagtan Sagal waxaa oga shakiyey waa ay barqaati cajalada u soo daba socotaa gabadhan oo uu dhibka haysta maxay tahay?
Maxaa reerkan isdaba dhigay?
Anaa su-aashaa maanta weydiiyey, waxaan ku uri abti Sagaley, adiga maxaa hawshan ku soo geliyey?
Sheekaan ku haya. Mii Cabdi oo dhegayso, Sagal soo hadda ninka uma helin.
Ha,
Gabadhan Sagal oo nasan la maxay tahay ayada warshiisa maxay ka baqaysaa?
ukaadi ukaadi tabebo ukaadi.
Mii Cabdi oo may maqashaa?
Ha,
Qolka isti waxaa soo koray yubos.
haye.
Sagal sooma lahayn ninka waxa weeye dar Ilaahay baan dembigan u dhaqayaa inay been tahay oo uma helinayn.
Ha.
Ubos baa intuu soo koray oo soo ninka lama jiro Ubos oo uma hilinayo.
Codkii Ubos baan shidi karaa, codkii Ubos garaadka shid.
Ubos baa intuu soo korayba wuxuu yidhiba Sagal iyo Daahir Calasow iyo waaba arrinta ka dambeeyaba waaba ku jeediyey foostada iyadu ku jeediyey niyo daahyada iyo Waxa isagaa soo bandhigay.
Maya. Maya, Ubos arrinta waxaan anugu ku haystaa Ubos waxay tahay codkan garaadka ma joogtaa? Codkii Ubos shid. Bal halkan Ubos hadalladiisa waxa Roberta Calisowna daaqadu saaran yahay.
Haye waa
Ubos wuxuu ku hadlayo bal ila fiiriya, ila dhegeysta. Yacni awood bay isbideen inay arrinta wax ka og yihiin oo ay arrintan u bareereen, halkaa caddayn baaba ku jirtaba.
Okay, arrin kalaan soo ogaado lii soo sheegay Zainab GGA, ninkii dambe oo qabay gabadhan mala socotaa inuu yahay mala socotaa ninkii dambe hadda qabay gabadhan tan iyo Sagal inay walaala yihiin?
War Shibanow soo laabo.
Arrinkaa ma ogtihiin?
Yaa.
Arrinkaa yaa og? Yaa maqlay?
Maxaa tiri? Ninkii
Ninkii dambe ee
Roberto markuu furay Anfaca waxaa guursaday Roberto saaxiibkiis oo sura ah.
Roberto markuu qabay Sagal walaalkeed inuu yahay.
Ii kaadiya horta codka hala shidee. Ii kaadiya codka hala shide.
Codka intaan la shirin kiis baa meesha yimide. Maxaa tiri? Yaa i qabay baa tiri ninka hore Anfac.
Sheegay ninkii dambe oo hadda qabay Anfac de Roberto laba nin miyaa nin baa ka dambeeyay, soo ma ogid?
Haye.
Iyo Sagal walaale yihiin.
Xaggay walaalaha ka noqdeen?
Ya.
Arrintaas soo baar, arrintaas soo baar.
Ana laakiin waxaa ogahay nin dira inuu kaga dambeeyey Roberto.
Haa, ninka
Nin dir ah oo weliba ninkaas dirta ah Roberto saaxiibay ahaayeen.
Anfac uu qabay.
Yes, waa nin suraa oo TikTok
Ah, Anfac buu guursaday markuu Roberto kala tageen.
Roberto saaxiibay ahaayeen.
Markay Roberto kala tageen waxay Anfac waxay guursatay Roberto saaxiibkiis oo dir ah.
Waa yar suraa.
Okay.
Way arrintaana waynu baaraynaa.
Yes.
Codka iishid marka, codka iishid.
Adkaatay.
Codka iishid.
Waabay sii adkaatay be.
Codka iishid, arrintaa waynu baaraynaa isuga. Way iska caddayn wuu iyaga iska soo daba dhacaya.
Xogagaal baa warka sidaa igu wado taliya soo daadi, soo daadi.
War garaadkow aaway aaway dee.
Ninkaas sawirkiisa hala raadiyo.
Elin hababa, laakiin nin laandheero Daa'uud taa niyow, cid wax kaa qaadi karta mala. 5,000 oo durdhib xitaa niyow, adeerada baa dadka dili jir niyow, adaa dadka baadka qaadaysa, adiga noo baari kaa qaadi kar mala niyow. We can say fuck you aan leenaha niyo. Mid yar oo laangaaba oo gacanta bidixda lagu salaamo ee Telegramka dhex galgalanayso, dabada farta iska gelinayo oo ma arkin meelahaas dhex cagaaran niyo, noo baari kaa wax kaa qaban kara malaha niyo. Fuck the wheel gang baa taa niyo. Nin dhashiikayaal wada jiray ee laandheera baa taa niyo. Nin isiga fictaba ee Telegramka dhex yaallo ee dabada farta iska gelinayo ee ma arkina ishaga dhibaataynayo. Annaga waxaa waajib nagu ah inaan dadkeena ka ceshano, dadkeena libaaxyada meesha ku dirayo, dadkeena meeshaas ma arkina isheega ee ma arkina isheega ee lacagta lasii ordayo, dadkeena iska qiiranaya, inaan annaga dadkeena la hadalno weeyaan. Walaalayaal, ani midaa idiin sheegaya: haddii qof waalan oo mudulooda ama qof cabsan oo mudulooda ama qof handikaab oo mudulooda haddii la keeno, walaalayaal, hal ubaxa dirina waa iga talo. Hal xabo ubax haddaad dirtiin, gacmaha alla idinka goy, waa idin habaaraya sidaas, because ma taqaanin lacag qamri lagu cabaayo ee jaad lagu cunaayo ee blackmail lagu samaynayo waa u diraysid dadkaaga. Adaa markina isheeg adaa cawsa karo. Maa qolalkiina geysatin? Qolka Suuqbacad geeya, qolka curadka geeya, qolka Ubos geeya, qolka Cabdullahi Yare geeya, qolka Amoore geeya, dadkiina cawsada. Waryaa, every fucking day, waryaa, gabar Abgaalaa laga oysiinaya, waryaa, gabar mudulada baa laga oysiinaya. Ah, dhibaataa laga sira wax kasta nagula soo dhaca. Waxaa la aqoon xataa midka oo arkaysa afuufa afaafa meesha fadhiya, waxaa lagu leeyahay isheeg oo af Soomaali ka siin xataa waxaa lagu leeyahay wax buu dhawaa lagu leeyahay meesha lagu soo fadhiisanaya. Nabi weyno walaalkiis ayaa lagu leeyahay dil rabo. Haye, maxaa ka samayn kartaa? War adduunyadan, war fiiriya, waxaasna waxaa weeyaan libaaxaas iyo waxaas aad adiga diraysa baa lagu arkay. Walaalayaal, wixiina loogada ku xidhatiin noo baadi dambe ee wax diraa ma jirto. Hadda aniga ninkaan odaga laba reer baa leeg markii ishago.
Ma lahane YouTube
Waa reerka.
Zainabay.
Naga dami. Armi Cabdi oo may maqlaysaa? Mi Cabdi?
Wareedha, waa ku maqlaa Shibanow, muud baa ku jiray. Sii daa, ku soco.
Waa ku salaamaya adiga iyo inta kor saaranba. Ani horta Ilaahay ha laga baqo oo waxyaalahan socda waxyaala. War may maqashaa? Kool baa soo galee.
Ha ha ha.
Haa, niyow, dulmi badan baa socda. Arrin ina waxba ka ogeyn oo qof Muslim ah yaana dulmi laga gelin. Anugu hadda ma dhahayo Roberto waa saxan yahay gabadhuna ama gabadhaa saxan, midna ma dhahayo. Arrin aanan gunteeda ogeyna inaad ku degdegtid oo adigu Qof bini'aadan adoona waxba ka ogeyn dulmi korkiisa saartidna waa wax laga fiican yahay. Sheekadan wax badan baa ka khaldan, wax badan aanaku aan qarsoonayna, wax badan oo qarsoonna meesha waa yaallaan. Warni waxaan dhihi lahaa waa Rabadaan, Ilaahay ha laga baqo. Gabadhan iyo wiilkan labaduba waxbaa ka siiya. Sheekadaana howlo badan oo qabyaha ku dhex jira. Qof bini'aadana adigoona hubin, adoona ka warqabin, inta qiira jabaan beena ku qaado.
Xukumin maa leedahay, xaakim ha noqon.
Haa, qiira jabaan beena inta ku qaado, wiilkaa Soomaaliyeed dulmi ha ka gelin, biri kuma cafin doono. Ama gabadhaas Aha.
Isla soo dhaaftay. Shibanow, sheekada dambe la soco, gabadhaada waxaa la haystaa.
Iikaadi. Iikaadi. Duufaan waa ka hadli doonaa, iikaadi.
Sheeko kala soo gashay.
Si guud baan uga hadlayaa, iikaadi. Gabadhana sidoo kale yaana dulmi laga gelin. Anigu sheekadan si guud waxaan u arkaa sheekada wiilkan iyo gabadhan iyo intaa ognahay inay ka weyn tahay. Waxyaalo badan baa khaldan, su'aalo badan baana sheekadan dul hoganaysa. Gabadha horta waxaan ka bilaabayaa muuqaalka gabadhan ee la kufsaday. Muuqaalka anigu waa arka sabab gabadhaasi caddaynaysa oo gabadha la kufsaday maadaama wejigeeda uusan muuqan inay gabadhan ay tahay caddaynaysa ma arkin. Waa sax, codka Roberta wuu ku dhex jiraa muuqaalka, laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay codkani dee annaga dhammaanteen miidiyaha waa garanaynaaye, maantay muuqaal haddaan soo ordo oo codka ka jaro cod kale waa la saari karaa. Waxaan ma la saaray mise ma la saaray, Allahu aclam. Anigu waa la saaray iyo ma la saarin midna ma dhahayo. Ilaah baa og inay gabadhaasu saxan tahay, muuqaalka muuqaal rasmiya yahay, Ilaah baa og. Laakiin su-aalo badan oo isweydiin lahaa meesha imaanaya. Yarka Roberta la dhaho laftigiisa wuxuu la hadlay ilaa shalay ilaa xalay hal dhinac baan sheekadan ka arkaynaa. Gabadhiiyo haba qol tegaysa oo haba qol la saarayo oo ayadii keliya hadlaysa. Roberto muxuu la hadli la'yahay? Miyay asagii Haa, maya, si
Warba ma haysid miya?
Jar buu hadlay, ku jar buu hadlay.
guud baan maya, Si guud baan ka hadlayaa. Gabadhii iyo wiilkii inta laysku yimaado, labadoodiiba la yimaado, ilaa labada qof ayagaas maxkamadeynaya, ayagaa dacwadda isku haystee, gabadhii iyo wiilkii inta sor fadhiistaan oo su'aalo la weydiiyo oo ayagii su'aalo isweydiiyaan, maxaa kadib loo xukumi waayey?
Ninkaa diiday dee, wiilkaa diiday inuu gabadha hor fadhiisto.
Hadda wuxuu u diidayaa sababta Iikaadi Duufan, sababta u diidayaa waa qolka wey.
Sababaa diiday.
Wiilka Daahir iyo asaga waa isku dhacsan yihiin, qolka Daahir ma tegayuu yidhi. Gabadha laftigeedu hadday xar rabto oo rabta iyadii wiilka inay wada hadlaan, mee qol dhexdhexaada uu wiil ku qanacsan yahay ugu tagto? Daahir laftigiisu asagu ma looyar gabadha, ma looyar gabadhaabaa mise waa dhexdhexaad? Sheekada dhexdhexaad buu ka yahay. Sheekadan haddii la rabo in la gebagabeeyo, ii kaadi Duufaanow, sheekadan haddii la rabo in la gebagabeeyo waa in qol dhexdhexaada uu wiilkuna ogol yahay, gabadhuna ogol yahay, meesha laskugu keenaa wey. Wiilku waa si xaq buu leeyahay inuu dhaho qolka Daahir Calasow tegi maayo. Ayaduna waxaa la rabaa qolka Daahir Calasow inta ka soo baxdo inay say arrinkan xaq u noqoto, sheekadana dhexdhexaad u noqoto, qol dhexdhexaada inay tagtaa loo baahan yahay. Laakiin qolka Daahir baan isku xirayaa, laftigaygu dhex fadhinayaa, Robertana wuu diiday inuu hadlo, qolkii Daahir ma imaanayo, saan xaq ma ah. Gabadhu qolka Daahir ha ka soo baxdo, qol dhexdhexaada ha timaado. Robertana hadduu qolka Daahir Calasow diido, qolalka kale ha yimaadaa, gabadha iyo wiilku ha wada hadlaan. Roberta sheekadan ma diidan yahay mise ma diidana? Gabadha iyo wiilka inta sor fadhiisa su'aalaha isweydiiyaan.
Roberto waa ogol yahay qolka Daahirun buu diidan yahay, laakiin meel kale waa rabaa.
Maxay ku wada hadlayaan markay soo
Laakiin gabadhii baa xagga ka soo baa xagga macnaha qolka Daahir aan meel ahayn rabay inay ku hadlo.
War maya, haddii laska hor keeno ay soo fariistaan, maxay ka wada hadlayaan?
Hadda wiilku wuxuu leeyahay proof ha la keeno. Najmaay, proof baa u baahanaya, gabadha ha igu soo cadaysatuu leeyahay. Halkaas
Waa runa, gabadhan inta reerkan ka dhex baxdo, ila qofka dhibanaha waa iyada, muuqaalaha la timaado, caddayn ha la timaado, ciddii meesha geysa ha la timaado, waxa keenta gabadha. Dee gabadhan reerkan maxay ugu dhex jirtaa oo hadba loogu wacanaya oo hadba meel loo geynayaa? Gabadhu mayna ayadu dad dhalin oo ayadu fikiray, waa qof weyn oo qaangaare.
Aad iyo aad. Fiiri, Shibanow, Shibanow, may maqashaa?
Caddayn ma haysto gabadhii, nin baa ku dagaalamaya, nin baa ku dagaalamaya gabadhii. Maxaa la sameeyaa marka?
Shibanow, may maqashaa? Roberto iyo hadhihin iyo Daahir waa isku dhacsan yihiin. Waa isagii qolkii tega, eebow eebow guraayay oo qolka 100 mar ku noqnoqonay qolkii Daahir Calasow wuu tegey. Galabtuun buu diiday, markuu Ubos u diiday buu diiday. Marka hore I think wuu ogolaa, wuu tegey, waa asagii dhahay waxba nagama dhexeeyo eebo walaalkay baa tahay, soo asagii lahaa. Maxaa khaldan?
Maya, sasabaad baa laga yaabaa inay ka tahay, laakiin Duufaan waxaa u baahan nahay gabadhan iyo wiilkan Roberto wuxuu leeyahay gabadhu caddeyn ha keento in arrinka anigu ku jiro.
Wuu tegey markii hore.
Gabadha waxaa loo baahan yahay waxaan inuu sheekooyinka noocaana way ka wen yihiin media.
Absolutely, waxaan waa la ogyahay hadda faraheeba ka baxday arrintii.
Aawe ehelkii gabadha meeye? Ehelkii gabadha meeye? Gabadhan uu Daahir iska wato oo ha boqol saaranayo oo asagu waarid iyo walaal iyo wax walba u yahay, maxay tahay? Aawa gabadhan dadkii dhalay meeye? May hadlaan?
Waayo, arrinka ani soo ma ogid, gabadha soo reerka ma dhalan.
Maya, muuqaalka originaalkiisa horta hala keeno kow, inuu original yahay in kale horta hala soo cadeeyo. Mideeda labaad, qof lasoo qarxinayo wejiga qayb laga duubayo maxaa waaye? Fakar idinka dad waaweynaatiin mogta. Gabadha hal maraa afka la arkay, codkana waa la dul saari karaa, wax weyn maa. Mida kale, ani nimankan Soomaalida maba
Afkiibaa aawe Najboy, labadeeda af baa isku fiiriyo, afkii baa isku kee ekaaday xoogaa afkeeda.
Aniga xataa markii hore qacdii hore xalay markaan arkayay gabadha afkeedan soo raadiyey, waa isku af gabadha, waana isku jir, waa qof dhuuban gabadhan, waa qof dhuuban.
Ha, afkiina waa isleeyahay soo maaha?
Horta horta dhegeysa, horta dhegeysa, horta dhegeysa. Ha raadinina.
Kiiskan 2023 buu dhacay, soomahan, Deeqow?
Ha raadinina.
Intaa maxaa loo qarinaya marka?
No, ha raadinina hal horta dhegeyso, way sheegtay. Waxay ku sheegtay WhatsApp gabdho rabay inay dafiraan, Sagal ka mid tahay bay ka dhex sheegtay. Waxay dhahdaa, "War guys, dhegeysta, kiiskan ama shalay ha dhaco ama last year ha dhaco," waa WhatsApp cidla ogow yaa. Waxay dhihi, kiiska anigu horta in maadaryaal wuu igu dhacay, qirta inuu igu dhacay hawsheeda ila qirta, xanuunkana ila dareema. Waxaana u sheegi waayey xanuun badan oo markaas likufsaday aan ku jiray baa hadda ka soo baxo, hadda ayaan awoodaa inaan sheego. Marka hal baan ku darayaa, fiirsada. Khaalid Mulla iyo Siciid laba nin doorashooyinka sameeyeen ee giftiga badnaa ayuu Daar Cali wuxuu dabcay inuu sameeyo. Hawiye badan buu u tegey oo Roberto ku jiro, lacagtii buu ku diiday. Gabadha kufsigeedii codka waa horta waa la kufsaday gabadha, codkii ee Roberto ayaa la kor saaray. Anigu waa say ila tahay codka in la kor saaray, laakiinse kufsigu waa jiraa. Af baan soo fiiriyey iyo gabadhu ma tahay ma yaalla meeshaan. Kufsigu waa jiraa, laakiinse keliya ha laga doodo codka miyaa la saaray mise lama saarin. Dooda keliya oo furan waa halkaas ay ila tahay aniga ra'yigayga, qaladna yaa la fahmay.
Yaa sheegi kara marka awow? Yaa sheegi kara?
Waa inta la rabo in laga doodo. Kufsi gabadha waa jiraa. Xagee lagu kufsadana waa mid kaloo meesha taalla, Soomaaliya ba Kenya waa mid kaloo meesha taalla. Kenya 3 bilo 4 bilood bay joogtaa. Kufsi hadduu yahay 2023 dee dembigan kamaba dhicinba Kenya, Soomaaliya ka dhacay. Marka waxyaalo badan baa
Soomaaliya kama dhici karo awow, Soomaaliya kama dhici karo. Wuxuusan uga dhici karin nimankan Ingiliishay ku hadlaayaan qayb mugta. Soomaaliya maa nin Ingiliish lagu naag fuul lagu dhihi karaa.
Waayo, ma hadda dhacay marka?
Wareeg.
Ma hadda dhacay?
Aniyo Zainab Jiji bay xalay nagu dhahday gabadhu, weliba shakhsiyan Zainab Jiji.
Xagee ka dhacday? Xagee weeyey?
Taas way weydiisay.
Haye.
Waxay dhahday kiisku halkee buu ka dhacay, ma fahantay? Waxay dhahday Nairobi 2023gii. Jiji hadda meesha ka soo baxa afkeeday ka dhahday Nairobi buu ka dhacay.
Maahan Soomaaliya, haa, ma ahan.
Maahniyo raggu waa
Gabadhan dadkeedii horta ma aragteen idinku wax sheegayaa iyo wax u dacwoonaya?
Maama mar la keenay, maamadiina waxaa la yidhahay waa been, hooyadeed maaha, hooyadeed maahan baa la dhahay maamada. Dad baa caddeeyey inay runta inay beentaan lama yaqaano.
Waxan waa matalaad baa anigu isiri, habayarta lagu matalayay.
Horta fiiri, kufsiga wuu jiraa si aniga ila tahay, laakiinse codka ka shiksan in la saaray.
Maya. Laba goorba awow, laba goorba gabadhan cadaalad bay rabtaa horta.
Codka markaa
Laba goorba waa qof dhibana ah horta. Kiiska hadda jira iyo ninka waxa is haystaa iyo gabadha Kufsigeeda waa la kala saaro.
Gabadha laba goor kufsiga waa gooni.
Gabadhu laba goorba ama 2000 ha noqotee ama 2025 ha noqotee, laba goorba gabadhu waa dhibane, waa la kufsaday, kiiskeeda halkaasuu yaallaa, waa clear. Ayadaa laga rabaa nimankii kufsaday wejiyadooda inay keento.
Cabdiyo, may maqashaa? Miya Cabdiyo, may maqashaa?
Waxa kala guraya.
Haa, Seenay.
Ah, sidii waa lagu maqlayaa.
War baa isoo gaadhay kowdii.
Haye.
Haye, baaritaan baan ku maqnayne.
Niyahow, qofaan ku kalsoonahay reer Nairobi ahaa, eheladiisu degan yihiin, gabadhana u dhow baa isoo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi
Gabadhu waa tees Anfac.
Anfac u dhowaa, Sagalna yaqaana.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi gabadha tan sheekadeeda kufsiga waa sax, xataa waxaa ku jira ninkaad guursaday ee Dareed. Niyahow, sheekadu waa dheer tahay, Miya Cabdow.
Haye.
Ninkii direed gaartay soo
Waa ku jira Haa, hadda marka arrintaas sheegtay buu qofkaasi soo wacay. Wuxuu yidhi, nin yahow, gabadhaani mar labaad bay soo noqotay markii kufsigaasi ku dhacay. Gabadhana ninka Roberto si xun bay isugu dhaceen, wayna iska furtay. Kadibna wuxuu ugu talagalay si uu mustaqbalkeeda dib u dambaysa gabadhaasi aysan cidi ka agdhowaan, ma garata?
Wuuna jeclaa.
Hawshaa saasuu u galay buu yidhi. Waa su isagu leeyahay, waa xigasho.
Waa gartay.
Hawshaa saasuu u galay, mustaqbalkaa waa ku dheelay, gabadhaasi arrinteeda waa iska qarsatay.
Haye.
Hadday gabadhaasi arrinteeda qarsatay, mar labaad bay Nairobi kusoo noqotay. Sagal ayay u tagtay, walaalkeedaana u geeyey. Filinkana kaalay nala jil buu yidhi. Gabadhii waxay tiri saasay ugu biirtay gabadha.
Waa gartay.
Marka Sagal waxay u sheegtay sirteedii oo dhan bay gacanta ka saartay.
Si fiican.
Arrintoodoo dhan bay Sagal ogeyd. Kadibna gabadha tan waxay tiri, aniga Nairobi ma sii joogi karo, ciriiri bay igu tahay. Xoogaa fideoyadii way yara faafeen.
Si fiican.
Kadibna waxaa dhacday in Sagal ay tiri, anaa ku caawinaya Soomaali inaad tahriibtid soo maratid. Mukhalaskii baa lala xidhiidhay, wax walbaba hawsha halkaasaa laga dhameeyay. Dee siday iyadu markii horeba sheegtay, walaalka Sagal walaalkeedaan kala hadlay bay tiri mukhalaska.
Haye.
Telefoonka, telefoonkayga waa damiyey.
Haye.
Hawshana Sagal waa la ogeyd, waana isla ogaayeen.
Sax.
Kadibna waxaa lagu heshiin waayey in Sagal waxay tiri, anaa ku caawinaya Soomaali, arrintaada u bandhigaya, hawshaada gelaya, waxoo dhanna u bandhigaya, waa lagu caawinaya Soomaali, qolkaygaa lagugu caawinaya.
Sax.
Waayahay bay tiri gabadhii. Marka waxay aragtay in Daahir Calasow ay u tagto oo lagula taliyey, kuwo kalaa u taliyey sadal gadaasheed. Waxaa la yidhaha, Sagal waxba kuma qabanaysee, Daahir Calasow baa labada ka caansan, Daahir Calasow u tag, halkaasaa lagaa caawinayaa Soomaali, lacagta tahriibkana halkaasaad ka helaysaa.
Haye.
Sagal marka halkaasay keentay inay gabadha tan, markay gabadha Daahir Calasow u tagtay, inay Daahir Calasow ay halkaa gabadha kala soo dagaalanto. Iyadu ma aha wax yacni mishinka geystay
Haye.
ama wax ka ogaa mishinka, laakiin arrintan mar horey dhacday, laakiin Sagal waxay uga sheekaysay dhibaatadeeda, ma garata? Sagal filimka marka halkaasay kasoo gashay buu yidhi.
Haye.
Xogtaasay soo gudbiyeen.
Barsadiga rabtay waa Daaraca u soo aaday, isaga halkaas ka dagaalamaysaa.
Habeer Zainab, waa ku salaamay horta, mujaahidada weyn. Waraa mali maqlaa?
Haa.
Habeer Zainab, horta waa ku salaamay, mujaahidada weyn ee dumar lahan, aad iyo aad waxa waa korkaa kaala socdaa. Warnimayow, habeerey, horta waxa waa ha ku dambaabinaa ku leeyahay, waayo te Sagal haddaysan kiiskan lug ku lahayn gabadha may caburiseen mana aamusisayna aniga qabaa.
Maya, waa sida hadda la ii sheegay. Anigu wixii la ii sheegay baa ii soo sheegay.
Haa, maya.
Haa, wixii la ii sheegay la soo sheegay.
Horta qofka keliya kiiskan furfuri kara Sagal waaye, sababtaa waxay isku dayeysaa kiiska inay gabadha caburiso. Qof la kufsadoo la dhaha iska ilow waxay ku soo gaaray. Haddana fiidiyoga markii la tuubayso, haddana gabadha ayadaaba dhahdayba, xataa musqulihii fiidiyoyo iigu xirtay gabadhan, fiidiyoyo kale iga heesaa waa tii dhehaysay. Marka Sagal laftirkeeda waxaa u baahan in investigation lagu sameeyo, oo waxa weeye sida ninkan loo burinaa loo buriyo, sababtoo ah midda kale kiiska ah ninkan Roberta Cali Sowa, dee hadduu kiis keesanaa, kiisaskan oo kale way dhacaan, rag iyo dumarka ama hays qabaan ama hays furaan, 100 jeera waxaan oo kale ay dhaceen. Waxa waaye qofkana markay dumarka iyo ragga isku dhacaan nooc min almajnuun waaye, si waalihii u dagaalamaan oo qaab daran qaar.
Xataa ololow somogeed California ninka naagtiisa jarjaray.
Haa, qaara xataa nafta dhaafiyo, waa wax caadiya, laakiin muhiimadda waxay tahay Haa, waa ogahay abtiyo, laakiin midda keliya sheegaya waxay tahay Roberto ma wuxuu oran lahaa qofka ilaa cadeen ma iska reebaya haddii uu kiiska nimanka asaga u tiray dhahay gabadha hala kufsado, magacayga meesha ha laga sheego, hataa ani kiis anoo olila qof ah qof u tiro ama dad ah qof ku dalbado, Ilaahay ka magangalay.
Naagtiisa jarjaray. Taasaa mucjisa ah in magaciisa dhex galo fiidowga.
Meesha wuxuu leeyahay Roberto raali keliya Waxaas.
Wareedhe. Edhe. Horta anigu waxaan
Sita
fideogii ay soo dhigtay Sagal baan dhinac walba ka fiirinayay. Horta videoga waxaa ka dhex maqan saacad iyo 17 daqiiqo. Sawirada dhinac walbaan ka fiiriyey. Hadda sawirkan waa mar ay xabadka gelinayso.
Muddo 2 daqiiqo ku dhow bay xabadka ku haysaa, laabta ku haysaa. Kan kale dharkii bay bedelatay Sagal, oo waa kan. Markan dharkii bay soo bedelatay, waa taa Sagal halkaa fadhida, waana tan waxna duubaysaa.
Miya Cabdiyow, Sagal qofka keliya wax furfuri kara waa naagtan, wax badan ogtahay.
Markay videoga la duubaysa u soo bedelatay dharka, go iskaga soo dhigtay.
Markana waa tan, waa markay soo dhaweynaysay. Arrintan anigu waxaan la yaabay.
Xilliga FBI da qof jirta Soomaalida gaarin hadda.
Markana Markana waa tanoo halkan fartiibay indhaha ka gelisay. Waa handadaad iyo hanjabaad weeye Sagala. Iyada qudheeda waxaa ka muuqata inay gabadha ay cabsi gelinayso oo ay handadayso.
Miya Cabdi, waxaa ku weydiinaa. Absolutely. Haddii kiiska la kulahan, maxay marka waxaas u sameynaya oo inay u caburiso isku dayay?
Maxaa laadahayba cajiraday wadataa markhaati fur.
Sagal kiiskan lug weyne ku leedahay. Waxaana aaminsanahay ragga kufsaday inay taqaano, oo xataa haddiisan gurigeeda uu kiiska ka dhicin, naagtan inay fara soo galaan waxaa la xaqana haddii la odoodo feeruhu ka tilaacaa. Ayadaaba isqirayso, banaanka iskeenayso, waxa waaye isku dayaysa inay wax taboosho. Dee ummad Soomaalidana dad la qsiri kara ma ahan, indhaha macalna.
Horta mid kalena Horta mid kalena waa idiin sheegayaayo, fideoga gabadha la kubsanaya hadduu waqti hore ahaan lahaa ama video beena uu ahaan lahaa, mar horaa la keeni lahaa.
Mideeda kale gale. Miyow.
10 daqiiqo iyadoon sheekadu socon ama saacad uusay socon baa la keeni lahaa.
Cabdiyo, videogan 8 bilood ka hor Telegramka la soo dhigay, anaaba arkayba.
Videogee?
Oo videoga hadda gabadha wareegaya, videoga gabadha, video hore.
Videogee? Waa ka kufsiga gabadha la kubsanayo.
Waa run waa kufsiga, haa, 8 bilood ka hor uu Telegramka la soo dhigay.
Waa wax sideed bilood ka hor haddii Telegramka la soo dhigay, mayadii baa marka mise ma aha?
Xataa waxaa ku jirtay ayadii waaye, ayadii waaye, kiiska wuu dhacaye. Waxa keliya ah aniga kala saari la'ahay Sagal kiiska inay lug ku leedahay aaminsanahay, sababtoo xataa waxaa ku jirtay kabar kale oo laga soo jaray videoga, oo markan raggan ay gabadha kufsanayaan, naagkan basaar buluuga wax ka qaqabanaysa, xataa qaybtaas waa laga soo jaray. Marka videogo dhammaystiran in la helo iyo naagtan Sagalo in maxkamad la soo hor istaajiyo.
Videogoo dhammaystiran horta waa in la helaa. Codkii markaa saarnaa iyo codka hadda saaran inuu isku mid noqdaa la rabaa.
Haa, absolutely, absolutely.
Horta video mar hore haddii Telegram la soo dhigay, still dee dad badan
Gabadha maba diidanaba inuu videoga video iyo hore yahay, way qarsan tahay gabadha, way sheegaysaa.
Waa caadi, waa caadi, oo de markaa waxaa laga yaabaa inaan dad badan ba u
Waa
Miyow, aniga may maqashaa?
haysan gabadhan la kubsanaya inay anfac ahayd.
ii tahay, haa.
Haa, Najmay.
Walaalayaal, marka hadda gabadhaan asaga la dhahaysaan muuqaalka markay la duubayso ay dhahayso lafa kaaweyn way ku jabiyaan iyo soo sax ma ahan?
Haa,
Haa, waa sax. Gabadha way ciishoonaysaa, oohinna way isku celinaysaa. Maxay ka wadaa gabadhu lafa kaaweyn waa ku jabiyaan iyo wixii dhacay way dhaceen?
yacni waan kaa baawar weynahay weeye dee.
Ma ahan iga daba dheh, maxay tahay?
Naagtan blackmailna ku haysaa gabadha hata xataa waa la
Kus uda uda uda.
War naagtan hala soo xiro horta.
Najma, uda.
Kowda wadankan dad jooga oo saraakiil iyo wax ma laha miya oo qofkan soo xiro? Wadanka sharci kama jiro.
Inaad dee sharci caddayn dhaba laguma hayo. Waa maxay caddaynta lagu hayo?
Cadaynta lagu hayaa waxay
ku hayaa inay
Qofaan caddayn lagu hayn lama xidhi karo.
tahay maya, cadaynta keliya lagu hayaa waxay tahay inay gabadhan abuseyso
caburiso isku dayaysa.
Say ku abusaysaa?
muuqaalkaas keliyaaba ku filane.
Maxaad ku caddaynaysaa haddii lagu yidhaahdo ka hor?
Waxa lagu cadaynayaa inay dhahday day hadal keliya la isku xiraa adduunka mogta.
Kiiba ku dhahay ma hadli.
Hadalka keliya la isku xiraa wuxuu yahay annaga haddaa ii sheegay sharci wadan sharci oo dowlad ka jirta aan joogno, aan garanayno, dad waaweyn aan madaxeena aan tuujino aboowe. Waxay tahay lafa kaaweyn waa ku jebiyaan, wixii dhacay way dhaceen. Soo sax ma ahan intaas lagu ekeeyay wixii dhacay?
Dhiiri iyo dhiirigelin bay kuu tahay.
Anfac baa wuxuu Anfacna ma rabta inay hadasho, way baqaysaa.
Qof la kufsadoo la dhahaya ka waran iska ilow wixii dhaca waa dhaceen.
Intaas keliya la isku xiri karaa abow.
Maya, Anfac inay hadasho waaye.
Kufsi baa iloobi karaa waxaan arag naagtan isaga la
Anfac waxbay og tahay ana she don't wanna talk.
No, iyo dhiirigelin bay kuu tahay baan la yaabay.
kiiska ay ku jirto.
Gabadh la kubsaday oo kubsi ma dhiirigelin noqdaa? Gabadh la kubsaday maa
Lafaha ka weyn oo gabadha jebiyey yaa waaye lafaha ka weyn oo gabadha jebiyey?
Maya, Najmo, gabadha Anfac waxay soo duubtay, waxay tiri waxaa jira fideoyo anoo musqusha galaayo anoo hoolweyga maraayo dhar la'aan aan ahay haddii la soo dhigo isagalaa soo dhigtay.
Kala hadlay.
Meeshaas qishaa ku jiro.
Ereygaas qus kuma jiro. Ereygaa wuxuu qus ugu jiri mataqaanaan. Gabadhan Daar Calisow gacanta ugu jirtaa. Waa erayo haddii hadhow rabo in Daar Calisow gabadhan way hor istaagtay, meel adag bay istaagtay. Waxa caawa laga hadlayaa waa Sagal iyo gabadha la kufsaday. Daar Calisow arrintan wataa. Marka arrintiisii maadaama lid uu arkay Sagal laftigeeda suu dambi ugu soo dadka uga hor keeno. Dee asaga gabadha wuxuu leeyahay ereygaas dheh. Sagal laftigeeda hadda dib lagu hadlaa.
Horta gabadhaan ma gabadhaan ila
Wejigaa loo samaynayaa sax.
Sagal deeqaysooda taar xagga naga dhig taar fuustooyin wuu riixaa
deganta oo gurigeeda joogtaa?
Hadalka kale hela u
laakiin
Ma
kaadiya Sumanow soo
maya hal
ereygaasa ka wadaa, ereygaasa ka wadaa, ereygaasa
Sumanow qaado.
Deeqow, hal mar laba
ka wadaa.
U kaadiya bal, u kaadiya ilmaada rayaalow, rag baanan hadlina.
hal eraya kuweydiinaa baadaa ku wata Deeqa abti.
War say mo Say no more soo dhawow iyo Shibana iyo raggaa kale ay hadalkaa qaateen u kaadiye.
Maya, hal mar Deeqa hal su'aal weydiinano.
May, Deeq dee waxba su'aalaha weydiin adeer. Deeq kiiska waxba kama ogeyn, hadduu soo toosay su'aal maxaad ka weydiinaysaa? Qof dhibanihii ma aha. Inagu inaan iska dhex bilaabin, inagu su'aal isma weydiin karno. Inaga xagaynu inagu su'aal isu weydiinay? Su'aal isma weydiinayne, nin walowba ra'yigaaga sii daa.
Oo ra'yigaa ka hadal. Yaa dhiban?
Horta waa
Annagu dadkii dhibanayaashii ma nihin, moogta annaguna wax maana dhibin, namana dhibinna.
Horta waa salaama Dhammaantiin waa salaamaya.
Siina marow.
Videogana waa daawanay, 1 saac iyo 27 daqiiqa ka maqan. Nin horta wax waa jiraa, Ilaah og wixii jiro, laakiin mid baa taalla. Najma waxay tiri mataqaana hadal baa lasku xiraa, way saxan tahay, laakiin mid ay ilowsan tahay, Kenya waa baatee kitu kidogo. Saacaddan la taagan lacag hadda la bixiy xilligan la maraya Kenya, isagan hadda lasoo xiri karaa, waa very easy. Wax mataqaana banaankeela maaha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadhan wax waa ku dhaceen, laakiin looma jeedin wax loo qabto, looma jeeda cadanta in la raadiyo. Nin weliba wuxuu rabaa inuu qol soo furto uu ka hadlo. Gabadhaani Kenya joogtaa, Kenya mataqaanaa waa corruption, laakiin waxyaabaha noocan way ku dheelaysaa, waa very easy. Teleefonaha la dhegeystaa meelo Kenya haddaysan ahayn sheekada politics, mataqaana hadday siyaasad tahay waxba lagama qaban karo, waa ayagoo og bay ka aamusayaan. Laakiin arrimaha noocan qadaadiic haddii la bixiyo keeskeeda banaanku yeelaa. Marka long story short, horta gabadhan la yidhaha Sagal, annagu bilaadan baa nahay, caqli baan leenahay, keeskan way ka warqabtaa. Saddex shay baa idin weydiinaya. Fiiri, waxaa isqabsaday naag iyo nin hore oo qabi jiro ilma adeera ah, ayada looma wacan, markhaati lama dhigin, maxaa soo dhex dhigay? Looma yeerin.
Su'aasha anaa maanta weydiiyeyba.
Haa, kow, isku qabiil ma aha hadday qabiilka hadli lahayd. Labo, mataqaanaa markhaatahan looguma yeerin. Saddex, ayadii far maysan soo gelin, maxaa keenay? Marka aniga waxaan leeyahay gabadhani xaq baa feeraha ka dilaacinayo hadday wax ogsoontahay inaad si sax u caddayso. Midda kale, Kenya hadda kahor waxaa jira kees laga diyaariyay, inaan la socota ma aqaan, YouTube deeqis wuu la socdaa, ragga qurbaha iyo meelaha ka tago oo gabdhaha intay tagaan soo uura ee kasoo tago ADC balaayo soo qaado, video laga diyaariyay yarka UK joogo wariyaha ahaa. Keeskan hadda oo gabdhaha in mataqaana qaxootiyaha laga keeno, Wajeer laga keeno, Gaaris laga keeno, oo gabdhihi laga ganacsado, Kenya arrintaa way haysaa. Gabadha hadda haddii lagu soo oogo isla haddaa la xiri karaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay way dhex taagan tahay, ayada u tala qaabka iskaga saari doonto, laakiin
Anaa kuu sheegaya haddaba waxa la say abowe, anaa kuu sheegaya haddii la rabo in la baaro Sagal, moobeelkeeda tixraac lagu sameyn karaa, kaamirooyinkan ay kad ka siinayso muuqaalada ay kala jaraysaa ayagoo diritaa daqiiqadihii iyo maalmihii wada joogeen la baari karaa. Waa wax cad oo la heli karo, 24 hour lagu wada baari karaa iyada keligeed keligeed aa qaadanaysa keligeed, haddii la rabo in wax loo qabto ee dadkan gabadha
Anigu waxaan la yaabay gurigan xafiiska camal ah.
Waxa u qabtaan.
Gurigan xafiiska camal ay meel walba kaamaradu kaga xidhan tahay baan uu fahmi waayey.
Cabdi fiiri, inaa maqasheen ma aqaan hadda Wajeer.
Meeshaan Filim baa lagu jilayaa.
Hadda Wajeer meesha la yidhaahdo nin baa naagtiisa ku gubay, anoo qaraabana, waa la wada ogyahay, waa maqasheen umalayna inuu darad soo guursa gabadhiisa ah. Geeska meel kastuu yaalaa, dad aana isku xignaa, naagtiisa gubay. Keeskaasi gabadha waa soo wactantay, waa ka hadashay. Informationka maxaa laga helaa? Safaricom wada hadalkii gabadha intay soo wactamaysay, intuu wactamay wixii ninka waa xiraya maanta, wallahi gabadha waa la duugay. Yacni koodii wuxuu damcay gabadha waa dhimtay, cid wax sheegi karta malaha inuu wax sameeyo, laakiin gabadha ciday soo wacda warkiisa Safaricom laga soo wixii oo dhan. Marka waxaan kuu sheegaya, Kenya waxaa ka shaqeeya wax la yidhaha Antatera. Antatera waxay access u leeyihiin everything, like FBI da Mareykanka camal waa. So gabadhan haddii loo jeedo Sagal ayada iskeentay, waxaan u malaynaya Kenya ku cusub tahay. Waxay leedahay 18 sano jooga war Kenya 30 sano ku nool ana waa naqaanaa, haddaa lasoo qaban karaa. Laakiin ana waxaan aaminsanahay kiiskan dad baa hortaagan, waana jiraa, waana sax inay gabadhan la kufsaday mibaad, waana soo bixi doonaa.
Waxaa noo sheegaysa isagan waxaa lagu soo xiri karaa qofkii lacag leh, qof walbaa la xiri karaa, adiga caawa lagu xiri karaa. Marka wax micna ma samayse, dembiga gashan mar lagu soo xirayaa caawa waa may, waa si adigu noogu sheekinaysid. Caawa dembiga gashan ma lagu soo xiri karaa, ma lagu hayaa wax caddayna? Waa may. Wax caddayna ilaa hadda ma la hayaa.
Inta baaritaanka gurigeeda iyo moobeeladeeda ku socda waa la xirayaa.
Hal mar, hal mar, waxaa soo dhacay, waxaa soo dhacay, dhegeysta.
Kaa qaldan Deeq.
Ha, maya, hadda video ii soo dhacay nin la garaacayo oo lahayo raggii gabdhaha kufsaday uu ku jiraa, inaa aragteen ma aqaano.
Warheed, waxyaabo badan annaga soo helnay. Aniga TikTok caawa ku soo noqday. Nin iska resource badan baa haysayna badaa warkaa ka dabageeyey, isla markiiba soo heshay. Baashaan annagaa banaanka soo dhigeen. Hadda laba video kala hayaa, waa soo tafatirayaa, ma garat?
Maxay yihiin?
Noo soo shaqeeya adiga warkaasaa noo sheegin, marka kasoo shaqeysaa noo sheega.
Duufaano, iisoo xawil.
Deeqo, su'aalaan ku weydiinayaa hadda waxaa tiri
WhatsAppka luuqa igu soo dir luuqa.
Sheeko dheer baa ku jirta niyo, eeg, fiiri.
Aadoo weyn.
Mystery dheer baa ku jira marka.
Daahir Calisow, aniga fiidiyoyadan lii soo diray dhiiqada ugu weyn Daahir Calasow baa gelaya, wallahi waa hayaa hadda, ma garat?
Maya, soo tira waxa
Marka waa hubinayaa, waa hubinayaa wixii waa xaqiijinaynaa, ma garat?
Xagga kale
Ma wixii jira mi Cabdi u soo tira.
Anaa waxba qarin.
Hadda ani video
Waxaan waa in la hubiyo. War waxaan waa filin, annagaana la wada waalayaa niyo.
Hadda ani video waxaa la ii soo diray.
Waa soo hubinaynaa.
Duufaan, may maqlaysaa?
Snapkaa la igu soo diray video.
Videoga adiga laguu soo diray muxuu yahay?
Ha, ii kaadi mi Cabdiyow.
War waxaan waa nala waalayaa, dadka waa la waalayaa.
Duufaanow, horta day Horta day, xalay sheekadu waxay taagneyd Anfac iyo Roberto, iyada oo tii laga dhammaan Robertihii meesha waa laga saaray, caawa waa Sagal iyo Anfac. Annaga maxaa naloo wareerinayaa marka gabadhii?
Anfacayada kiiska isku soo tuurtay.
War muudgal, muudgalnayo, hal mar muudgal. Day, xalay Roberto iyo Anfac bay ahayd kiiskii, dadkii halkaasaa loo jeeyay. Caawana Anfac iyo Sagal baan haysta. Marka Robertiiba daaqaduba ka baxayba. Gabadhii inta soo fadhiisatay, Anfac baa kiiskii ka dambaysay ama kufsigeeday qayb ka ahayd ama noocaanay ka ahayd nama oran. Warriba annagii waa kiiskan waa ku wareerna. Xalay gabadh
Arrimo yar yar baa isku kaa xirxirayaa. Soomaalida waxaa moodaa waxaa la dhahaa horta caddeemaha hore aragtid weligaa waa la qaadaa, meel baa la dhigaa markaa wax investigate garaynaysid, sababtoo ah caddeemaha hore ee dadka arkaan, isha qabato ama loo soo bandhigo waa waxyaabo lasoo stage gareeyey. Ha ku kadsoomin weligaa caddeemaha hore. Ninka investigatorka ah waxay hore markuu arko halkaasuu kasii tixraacaa, dabadeedna halkaasuu uu sii socdaa, isla markii ma qaato saasay wax u dhacaan ma dhaho, moogtahay? Marka waxaa loo baahanya waxyaabihii nala tusay inaan isla markii iskala boodno oo wixii waa kan, waa kan.
Aad iyo
No, xaqiiqda taa way ka fogtaa wallaahi. Waxaa nala geeyey Sri Lanka, nala geeyey, god baa laga soo saaraa la yidhi gabadhii madaxaa laga dayray God baa laga Ha, wax
Waa been weeye, sheekada waa been weeye. Waa been weeye.
Sri Lanka ma Sierra Leone.
Intaas Intaas views fabed waa inaad fahantaa, intaa ka jaraya.
Waa been weeye, waa been weeye.
Intaa ka jaraya, intaa ka waa inaad fahantaan, intaa ka jaraya.
Annaga yaa nala
Maxaan uga jaraynaa? Ayada afkeeda ka tiri, Daahir markii Daahir horteeda
Ma maqlaysaa miya Cabdi?
Waxba jari mayna, dhegeysta, waxaa ku soco Selibe.
Duufaanow, adiga eeg labada video hadda heshay, videogii hore la kor saaray ii soo dir, because eeg gabadha warka horta gabadha kufsiga uu ku dhacay waa run, kufsiguna waa yada. Hadda fahan, xilliga uu ku dhacayna waa xilliga ay iyadu sheegtay, xaqiiqada u dhaadhacday oo tiri 2023 buu ahaa. Laakiin waxaa ku qarsoon, anigu fiidiyoodii hore aan soo duubay, haddaa page-kay gashaa waa arkaysaan. Marka anigu siro badan baaray, waxaan soo ogaaday in meesha run badan iyo been badan ay ku jirto. Filinkanna waa taxane baraadar, labay hadda maraysaa, saddex Hadda afarba qof bay maraysaa, ilaa toddoba qof, sideed qof bay sii gaadhaysaa niyaho, ma garata?
Taxane.
Dad ku jira hadda dhegeysta.
Seynabey, in lagu cayaaro oo kufsi runa gabadha inta ku dhaco oo habba lagu cayaaro, habeen walba sheekadeedii war beena lagu daro, saan hadda gabadha madan baa ugu jirta mise day aniga xalay gabadha waa rumaysnaa. Dadkii soo qaatay sawirkeedaan ahaa, waan aaminsanaa, waa la qiiraysanaa. Caawana arrintii markaa arkay beenta ku dhex jirta iyo sida wax loo wado iyo dadka ayada xayndaabkeeda ah markaan fiiriyey, habeen dadkii doonteedii gabadha saarneed ee la ciilsanaa ee sheekadeeda ka xumaaday, habba qof baa ka degaya gabadhu ayadaana
Libaaxyaaba ku diray shibana weligay iyo
ayadaana keenaysa arrinkan. Sheekada gabadha waa run, laakiin gabadha say wax u wado iyo gruupka ku jira iyo dadkiibaa laga horkeenayaa dee.
Exactly. Anoo weligay fiyooro qolka Daahir Calasow ku diray baa maanta libaaxyo ku diray. Maxaa keenay? Sababtoo ah waa qiirooda, gabadhana waa aqaanay, ma ogtahay?
Wadnaha lagaala baxay, fiiri midaa idin sheegay.
Gabadhana waa aqaanay, ma ogtahay? Marka laakiin waxyaabo badan baa soo baxay niyo, xaqiiqdana u kaadiya waa soo baxaysaa, degdegina.
Horta xaqiiqda Ilahay og, laakiin midaa idin sheegaa inay wax qaldiya annagu waa aragnaa. At the same time ogaada, inagu waxaan maqalno, aragno, wax ka soo saarnaa, ummadda weydiinaa. Sagal xalay qolka Cabtaajir hadal ayadaa noo sheekeynaysay, sheekadaa noo sheekeynaysay baan su'aale ka dhex weydiiyey, way xanaaqday. Tiim Daahir ama anigu Daahirna ma aqaan, Cabtaajirna ma aqaan, cidna ma aqaan. Markay bahasha miya Cabdi aan taagana aan joogno, caqli baa Ilaahayna siiyey, su'aalaha waa lagu weydiinaa, waa noo sheekaysay. Waxaa meesha u jooga inaan wax ku weydiino. Xalayto gabadhaasi waxay ka xanaaqday su'aala idaa noo sheekeynaysa. Waxay tiri gabadhu video ayadaa gacanteeda ku wadataa oo ii soo dirtay oo ila joogtay. Waxaan ku yidhi su-aasha weydi waxay ahayd, sidee gabar mataqaana oo kula joogta videoda kugu soo diri kartaa? Waan ku tusi karaa, waa kugu soo diray. Way xanaaqday.
Sagal marka caawa waxaa sheekada loogu soo bedelay ninkii oo Roberta Calisow oo loogu dhegan yahay Sagal iyo gabadhana waxay tahay keeskan maxaa ka quseeya, maxaa soo gelay gabadhan iyo wiilkan ayagaa is haysto, ninkaa ma oran markhaati
Soo geliyey no more ma kuu sheegaa Sagal kaasankeeda qabay.
War waxa annagana soo geliyey baa soo geliyey, soo annaguba kama hadlayno.
No, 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 gabadha ninkii hadda qabay ninkii dambe uu qabay waa nin sura ah oo Sagal kaasan yihiin ama walaalo yihiin, waa kala midaasaa hubin.
Annaga waa no, annaga waa falaqayna, markhaati ma noqonayno. I accept, I accept, Thank you, I accept.
Ha.
Ninkan wuxuu annaga waxaana soo geli, fiiri, annaga markaan hadlayno Sagal lama jirno, Anfac lama jirno, lama jirno Roberta Calisow. Yacni waxaan maqalnay iyo waxaan aragnay baan ka fakiraynaan ka hadlaynaa. We don't care. Daahir Calasow lama jirno, ma fahanta?
Wareedhe.
Say no more.
Malay maqlaa, arrin baa soo dhacday laysoo sheegay hadda Kenya laga soo wacay kow dhaha.
Mi cadde ii kaadi, kelmad baa dhahayaa garaad, kelmad baa dhahaya ii kaadi. Mi horta Sagal maxaa soo geliyey? Waa su'aal fudud weeye. Kiis walba oo baraha bulshada yimaada dadku laba qayb bay u qaybsamaan. Sida ay Anfac dad u difaacayaan oo Daahir Calasow ugu horeeyo oo gabadha looyir u yahay oo u wata baa laga yaabaa iyaduna inay u aragto Roberta in laga khaldan yahay oo Roberta difaacaysaa laga yaabaa. Dad badan oo Roberta difaacaya oo u arka Roberta in la dulminayana way jiraan. Marka sida uu Daahir ugu jiray bay dhinaca kale ugu jiri kartaa. Warkaas war weyn ma ahane. Gabadha kalena Anfac inta soo fadhiisatay Sagal baa i dulmiday ama kiiskay ka dambaysay ama ay kufsiga qayb ka ahayd ma oranaysa e. Arrinku Roberto iyo Anfac buu ka dhexeeyaay, arrinkaa ma ka hadalla annagu? Naga daaya Sagal tan iyo meeshaan jihaada naloo diray.
Waaya waaya waaya, ii kaadi, arrin kalaa baa soo dhacday. Ma ii kaadi inaadeer ii kaadi dee. Hadalka layskuma qabsaday, waa caadi, waynu wada wadaagaynaaye, la hadalku waa inaga badan yahay. Warno war baa i soo gaadhay, Kenya layga soo wacay, nin odaya i soo wacay. Wallaahi wuxuu igu yidhi oo ii caddeeyey ninkaasi Sagal inay riwaayad samaysay, riwaayaddaa ay kaga turjumayso. Horta wuxuu yidhi Sagal ninkeedii bay way sixirtay buu yidhi. Ninkeedu hooyadii lama hadlo oo xiriirkii oo dhan buuba u gooyeyba. Kaf riwaayad ka samaysay buu yidhi. Riwaayadday ka samaysay waxay kaga turjumaysaa inuu ninkeedu uusan hooyadii xidhiidhin, ay isaga ugu tuubaraacayso. Yacni riwaayad dhan baa laga sameeyey ninkeeda ay ka samaysay inuusan hooyadii la xidhiidhin. Yah.
Sagal miyaa haye?
War Sagal baan idin idhi, Sagal baa waxay sixirtay.
Waa wareer. Sagal maxaa meesha keenay?
Miyaydaani maqlin? Miyaydaani maqlin?
Maya, magacyadaas isku qaldan ku soco, magacyadaas isku qaldan ku soco.
Waa ku fahanna soco. Ninkasta meesha ruux u jiidinaya, laakiin annaga waa ku fahanna soco.
Wareedhe, may maqashaan horta?
Assalaamu calaykum. Taliyo, hal mar isii, hal mar aan hadlo.
May horta may maqashaan? Hadalkiiba ma dhamaynay.
War qofka laga sameeyey riwaayadda ma Anfac ba
Dhamayso dhamayso.
Ya.
mise waxa weeye waa Sagal weeye ninkeeda, mise Anfac ninkeeda weeye?
Inaadeer, Sagal iyo ninkeeda, Sagal ninkeedii bay sixirtay, hooyadii ma xidhiidhiyo, lamana hadlo. Kadibna riwaayad bay ka samaysay. Riwaayadda hadda yarka waxaan ku idhi YouTube-ka dib ugu laabo, riwaayadda sawir iiga soo qaad, ii soo dir baan idhi. Riwaayadday ka samaysay ninkeeda.
Abti, anaa Sagal la shaqayn jiray.
Hooyadii bay ku sixirtay.
Hal mar aan kula hadlo.
Sheekadaas iyo sheekadan maxaa iska galay?
Halkaa aad baad ugu qaldantahay.
Yacni waxa iska galay.
Haa, annaga Sagal ninkeeda iyo waxay kala sameeyeen maxaa naga
Maxaan ku qaldanaa?
Ma ninkeeda
galay annaga?
Adeer, halkaa aad baad ugu
Waayo ninkay ku
sidaas ku samayn karto, qof
qaldantahay.
dhegan yihiin
kale maxay
Sagal aan riwaayadaha la
waa
ku samayn kartaa?
samayn jiray. Hal mar aan kula hadlo, hal mar aan hadlo
Waa muhiimad.
Inaadeer inaadeer, war dee niyow meesha niyow wareedhe, meeshii dee horta meeshiiba kolla dhuqayaal baa isugu wada yimi.
inaan.
War waa maxay dee? Waa maxay dadkan hadalka ka soo iga soo dhexgelaya? Wareedhe, ilma adeerayaal, Sagal waa gabadha keliya ee gabadhan daba dhigatay ee wax walba iyo foosto kasta iyo maxay ahayd ee caddaymo kasta rabtay inay burburiso, gabadhanna u handadaysay, afduubka ku haysata ee xalay afduubka gurigeeda ugu haysatay. Sagal waa qofta keliya ee gabadhanba foostada iyo tobiga ka dhigatay wey. Sow marka annaguna waanu baaraynaa, wax kastoo iyada ku saabsan baanu baaraynaa oo bannaanka keenaynaa. Sagal ninkeedii bay sixirtay, ninkeeduna hooyadii lama hadlo oo gurigu iskaga dhex fadhiya. Ninkeedu hooyadii lama hadlo, gurigu u dhex fadhiyaa. Ah.
Aa.